Kulankan oo socday muddo 7 maalmood ah, looguna magacdaray Toddobaadka Nabadda iyo Isdhexgalka Bulshada, oo ay ka soo qayb galeen xubno ka socday Golaha Wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaasha gobolka Baay kan degmada Baydhabo iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo, ayaa waxaa inta badan diiradda lagu saarayay sidii looga wada shaqayn lahaa nabadda, islamarkaana xiriir ay u yeelan lahaayeen shacabka iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo kan degmada Baydhabo. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ayaa munaasabadda lagu soo afmeerayey kulankan Toddobaadka iyo Nabadda maanta ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya Maxamed Cali Kalaaye, oo isagu sheegay in ujeeddada loogu gol lahaa kulankan Toddobaadka iyo Nabadda ay tahay
in baaritaan aanu ka suubino waxyaabahan dhiyaw may dhiiday. Cilmi baaristaas meeha saartay dilalka dhiyaw iniyo sida nooc yihiin. Kan koowaad may ahaa burcad, dad oo mooryaan ah, tuuge ah oo wal dhacan fadaayaan. Tan lamaad meehnin batay in oo qabiil dhatiis ama qabiil qabiil kale ku argudow hankagabadow. Tan saddexaad oo ah dil qorshaysan oo siyaasadeed.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Baay Maxamed Cali Aadan Qalinle ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii iyo siyaasiyiintii ka hadlay munaasabadda, isagoona markaasi Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya iyo jaamacadaha kale ugu baaqay in ay kulan noocan oo kale ay u qabtaan bulshada.
Maaragtay, inay bulshada isdhexgalo, walnana nas sheega, maaragtay, walwiimu, maaragtay, lankasta oo walgorod ah ini USA, maaragtay, faafi walaa USA aragi i walaa lahan sheegi. Taas, maaragtay, ma in lahaa ummadanta in iska koyti, maaragtay, walgorod, maaragtay, dadka ma inka wiina haweenka naftiis darisaa qabta walwiin.
Laakiin jaamacadda Koonfurta Soomaaliya walay qabati hata eedaan fayliyan ka mahad celiyaan, mahadnaqaan. Dadka in la baraarujiyo oo la kiciyo oo la sheega waa laga maarmaan, laakiin amniga waa in baahanyaa, amniga waa in baahanya, ciidangaan baahanya. Waa in lin hela amniga, ciidan lin hela waay. Ciidanka inuu shaqeeyo, ciidamada maylanayso maxaa dowladda inuu ka shaqeeya amniga oo xil saaran, laba shaqadoo xil saaran. Guddoomiyaasha xaafadaha fadhigaan malaya hata xaafadayo mas-uulka ah.
Ugu dambeyntii ayaa kulankan waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cali Maxamed Shuute, isagoona dadkii ka soo qaybgalay kulanka u ballanqaaday in dowlad ahaan wax badan ay ka qaban doonaan nabadgelyada deegaanka.
Waana dhiirigelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in jaamacadaha ku yaala gobolka in tallaabo noocan oo kale ayagana ay qaataan. Ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanna waxaan ballan qaadayaa inaan garab taagannahay dhinac walba iyo wax allaal waxay noogu baahdaan. Waa ku mahadsantihiin iyo dadka kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen xiritaanka toddobaadka nabadda iyo isdhexgalka bulshada ee degan ee gobolka Baay, gaar ahaan degmada Baydhabo.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.